Gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa ka dhawaaqay xilliga la qaban doono shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, wuxuuna sheegay in la qaban doono horraanta bisha 10aad ee sanadka 2020-ka, islamarkaana lagu qaban doono magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Gudoomiye Xinif isagoo hadalkiisa sii wato wuxuu fariinu diray xubnaha xisbiga Kulmiye, golaha dhexe xisbigaasi iyo ergada shirka iman doonta, wuxuuna ugu baaqay inay isu diyaariyaan shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ee la qaban doono horraanta bisha 10aad ee sanadka 2020-ka.
Halkan aynu joogno waa xafiiskii xaruntii guud ee xisbiga Kulmiye. Ragga iyo hablaha halkan taaganina waa guddidii qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu saaka idinku yeedhnay annagoo raacayna xeerka xisbigayaga, waafajinayna wakhtiga lagu dhawaaqaya shirweynaha. Beryahaba miyaydan shirkii ku dhawaaqayn bay lahaayeen, iminkaanu ku dhawaaqaynaa. Halkan waxaa taagan guddidii qabanqaabada qayb ka mid ah shirweynaha afraad oo xisbiga Kulmiye, waana shirweynihii afraad. Waxaana filayaa inaanu nahay xisbiga uun afar shir ama saddex soo qabsaday, kii afraadna iminka u diyaar garoobaya. Waana dee wax sharci ah oo ama sharci qaran ha noqoto oo xeer fudhiin uu amrayo, ama kaayaga xisbigaba ha noqoto, xeroosaadka xisbiga ha noqoto, ayaa waxay inagu waajibinayaan in shirarka xisbiyada la qabto shantii sannadoodba hal mar. Dhinac kale markaad ka eegto, annaga waxaad mooddaa saan u qabanno shantii sannadoodba hal mar inuu ka yaryahay, waayo marka xisbigu yahay 18 jir ee afar shiruu yahay, waa 4 sannadood iyo barhba shir baanu qabannay. Marka waanu buuxinay annagu runtii shuruucdii, ka xisbiga ha noqoto, ka guud ee xisbiyada qaranka wada dhexeeya ha noqoto. Waxaanu maanta halka kaga dhawaaqaynaa in xisbiga Kulmiye uu qabsan doono shirweynihiisii afraad bisha Oktoobar ee foodda inagu soo haysa, bisha 10aad ee sanadka 2020-ka, afarteeda, shanteeda iyo lixdeeda, haddii Ilaahay ka dhigo oo dee qadarka Ilaahayna gaadhsiiyo. Ku talagalka xisbigu maantaanu ku dhawaaqaynaa waa sidaa weeye. Marka waxaan u diraynaa oo ugu baaqaynaa xubnihii xisbiga, golihii dhexe xisbiga, ergooyinka shirweynaha iman doona inay isu diyaariyaan oo u diyaargaroobaan ka qayb qaadashada shirkaa. Waxaanu ka dhici doonaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayuu ka dhici doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ku talagalkayga waa saddexdaa maalmood inuu socdo. Waa loo diyaar garoobayaa. Intaasuun baanu maanta idinku yeedhnay.
Si kastaba ha ahaatee, shirweynaha xisbigan Kulmiye ayaa socon doona muddo 3 cisho ah. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.